Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marxaba biljamiic. Walaalaha ku taxan page-kii waan salaamay. Sabaax alkhayr, sabaax nuur. Qof walba meesha jooga ku salaamay, intay subax u tahay, intay maalin u tahay, intay habeen u tahay. Maanta waxaan dul istaagaynaa Suurat Alcankabuut oo Ilaahi subxana watacaala ugu magac daray xayawaankaas yarka ah ee loo yaqaano cankabuut. Suurado badan waxaa jira Qur-aanka uu ku imaaday magac xayawaan loogu magac daray, sida Suuratu Namli oo quraanshada loogu magac daray, Suuratu Naxli oo shinnida loogu magac daray, Suuratul Fiil oo loogu magac daray maroodiga loogu magac daray. Marka Suuratul Cankabuut iyadan waxay kamid tahay suuradaha xayawaanka loogu magac daray. Marka laakiin kelimadda cankabuut marka mucjisada ay leedahay, suuradda horta waxay ku bilaabanaysaa fitan fara badan oo Qur-aanka uu sheegay, sida dadka loo imtixaanayo iyo fitnooyinka faraha badan ee qofka muslimka ku dhacayo, iyo ambiyada si maxay ahayd imtixaanaadkii fitnooyinka lagu sameyn jiray ay dadkooda kala kulmi jireen, iyo siday fitnada u dameyso oo Ilahi subxana watacaala kuu dhaafsiinayo. Markaas Ilahi wuxuu yidhi: "Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuuna." Aan la imtixaanayn. Aamanaa keli intaad tirahdo shib lagaama dhahayo, waa lagu imtixaana, waa lagu jarribaa, duruufo badanaad la kulmaysaa, caqabado fara badanaad la kulmaysaa, muumin haddaad tahay waay. Markaasaa "Waliyaclam Allahu aladiina sadaquu waliyaclam alkaadibiin." Marka kelimadda cankabuut marka yaa la baaray. Marka Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: "Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat beytan wa ina awhana albuyuuti la beytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuuna." Marka guri kan ugu liito waxaa la dhahaa guri la sameeyo. Waxa maxay ahayd waxa caabudaysaan oo Ilaahay kasoo sokaan ahayn waxay u dhigmadaan guryaha caaracaarada. Caaracaarada maxay ahayd? Waa xayawaan yariis oo marka guryaha meesha wasaqda iyo kor boorka kore ka samaysmataa, maxay tahay, shabaq shabaq yariisa guri ahaan u samaystaa. Gurigaasaa u liitaa liyo guri la sameeyo qaabku ugu liitaa. Marka waxay dhahay cankabuut waa kelimad mudakaro lab ah, ittakhadad oo ficilkaana waa dhadig. Marka Qur-aanka khalad oo naxw oo xagga luqada ah ku jira. Markaasaa waa la baaray inuusan wax qalad Qur-aanka lahayn, oo bal luqada Carabiga uu kasii xeel dheer yahay, uu kana sii maxay hata kana sii macaani fiican yahay oo luqadii fusxada waqtigaas lagu hadlayay. Marka waa la baaray. Markaasaa guriga say u sameynaysaa la fiiriyey. Markaasa waxaa la ogaaday midda dhadiga hooyada inay guriga sameyso. Sidaasaa Qur-aanka marka ittakhadad oo ficilka mu'anas ahaan ugu imaaday, qaab dhadig u imaaday, cankabuudna qaab mudakar u imaaday. Markay guriga sameysaa la yidhi, ilmahay guriga gelinaysaa, aabihii way dilaysaa yalla. Markaasoo marka aabihii ka takhalusaysaa, ilmihiina markay weynaadaan hooyada ka takhalusayaan. Liidnaanta guriga taala markaa saasa maxay marka Ilahay dhaa marka "Ina awhana albuyuuti la bayt alcankabuut." Guri la samaysta kan ugu liita waa kaas. Maxaa qaabkii qoyska u samaysan yahay iyo maxay ahayd shabaq shabaqaas yariiska oo tacbaanka gurigu ka samaysan yahay yaa Ilaahay wuxuu ku cabiray waxa la caabudaya inay waxaas kasii liitaan. Markaasaa marka Ilahi subxana watacaala uu usoo qaato, tusaale ahaan usoo qaatay cankabuut. Suuraddana markaa fiirisid, imtixaanaadka faraha badan ambiyada ee marayaan, si fitantana sidaasoo kale u dhigantaa. Tashbiiha marka la fiiriyo, maxay ahayto, sida maxay tahay fitnada ay daciif u tahay ee marka kusoo wajahdo ay u dameyso, iyo sida cankabuutka gurigiisa daciif u yahay yaa Ilaah isbarbar dhigay subxaana watacaala. Nabiyullaahi Nuux oo qoomkiisa maxay ahayto ay dhibeen 950 sano, haddana asaga adkaaday. Ibraahim haddana dabka lagu riday, maxay ahayto, Luut, Madyan, Fircawn iyo Muusa, Qaaruun, kulli markii la sheegay saasaa marka fitnadooda dhan way wada dhamaatay. Fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxatu wa minhum man khasafnaa bihi alard. Qaar dhulka lala gooyey, qaar waa la qarqiyey, qaar qaylaa lagu halaagay. Kulligood marka mid kasta wuxuu munaasib ku ahaa yaa lagu qabtay. Markaasaa marka haddana geerida laftigeed inay fitno tahay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, suuradda aakhirkeeda markaasaa la sheegay wa inaba ilayna turjacuun. Markaasaa waxaasoo fitna iyo waxaasoo duruufa aakhirka waxay ku dhammaanaysaa naf kasta inay dhimato oo Ilaahay la kulanto oo markaas la xisaabiyo kadib. Adiga maxay ahayto, wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahwun walacib wa ina daara alaakhirati lahiya alxayawaan. Markaas noloshaana dhan waxaa ma aha, aakhira ayaa sax ah, nolosha aakhira sax ah. Markaasaa maxay ahayto haddana fitnada baxar markii sida Ilaahay loo caabudayo, markii dhibaatada dhacdo, fa idaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu diin falamaa najaahum idaa hum yushrikuuna. Marka liyakfuruu bima aataynaahum. Waxaa suuradda dhan fitanay ku dhamaatay, fitnanay ku dhamaatay, ku bilaabatay kuna dhamaatay. Maxaa waaye? Fitooyinka iyo masaa'ibta iyo duruufahaasoo dhan way dhammaanayaan, waana daciif oo sida guriga cankabuudka daciif u yahay iyo fitnadana daciif u tahay. Iyo waxa fitnada wadoo dhan waa ducafo. Qof xayi ah oo maxay tahay muumin ah oo taqi ah oo iimaan leh oo qalbi fiican ma noqdo qof fitno abuuro. Qofka mar kasta waxa fitnada abuuraya ama asxaabul fitanka bulshada kuwooda ugu liita waayo, kuwooda ugu xun waayo, kuwooda ugu maxay ahayto dadka ee maxay ahayto qiimo agtooda aan ku lahayn waayo. Saas marka fitnadana maxay daciif u tahay, guriga cankabuudkana uu Ilaahay ugu cabir inay daciif tahay. Markaasa Ilahi subxana watacaala suuradda kaamila ugu magac daray xayawaankaas yarkaa cankabuudka ah. Marxaban biljamiic, la wadaag asxaabta kaleento. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.